Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan dad nagu cusubta, waxaan kaa codsanayna YouTube-keena subscribe noo saarto. Haddaad horna la joogto, aad kaaga mahadcelinayna la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantii qof walba wuu yaqaanaa gabadhan idin muuqato, waxaa la yidhahdaa Xafso Queen. Run ahaantii sawirka meesha kale ka muuqdana waa wiilkeeda. Qisay ka sheekeyn doontaa, qisada iida iyo Rashka Boy sababay ku kala tageen iyo waxyaabo dhan ay ka sheekeyn doontaa. Sidoo kale shalay miya masdaraad wiil TikTok caanka ah ayaa waxaa ka saqiiray wiil, sida u malaynaya Cabaas iyo Faa'iisin laha u malaynaa. Arrintoodana way ka hadashay. Run ahaantii muuqaalka waa muuqaal aad aad ii soo jiitay, jeclaystayn in aan la wadaago asxaabteyda, aana ku afkaar darsano, aana ku ra'yi darsano. Marka sida caadaduna aad laagta waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, way afkaar xagga hoose noogu reebo. Bal ku soo dhawaada muuqaalkii oo faahfaahsan.
Wiilka isqabnay wuxuu dhahay, "Hooyahe, adi lacagaa loo diray." Anaa maxaa lahaa, naqasku igu xirmay, oxygen iyo waxbaa loo baahday. Markaas wuxuu liigu xiray, oxygenka lagu xiray. Marka lacagaa soo bixina uu dhahay. Wiilka lacaguu doonay. 6 sac markii la maraayay, dhakhtarkii hindigaa iisoo laabtay. Intaas kadib dhakhtarka Soomaalida ila joogtay. Imagine, 5 subaxnimo isoo galay. Markii la maraayay 6 sac wuxuu sameeyey dhakhtarka hindigaa dan leegu wace ultrasoundka oo dadka soo dhala aqaano. Ultrasoundka waxaa lahaa kan oo xudunta la saara oo cunug lagu fiiriyay computerka. Ultrasoundka aa la galay. Bas ani marka anoo zaid oo xanuunsan saan aa fiiriyey dhakhtarka, baasha dhan uu iga jeediyey. Wah, ani dhakhtar ma ahay, waa shakiyey. Markaas baasha dhan markuu jeediyey oo igu qoslay. Bas ani maba la qoslin, xanuunay ahay baa kasii jeestay. Then markii aa kasii jeestay, daktarka markuu iga qariyay baasha oo ila qoslay, baa kasii jeestay. Bas markaas wuxuu dhahay dakhtar oo waxe daktarada oo wax dhalisay waa, laakiin ana 5 bilood ahay inaa dhalay waxaas dhan maba aaminsaneenba. Waxaa is dhahay waa fiicnaanay, gurigaa lagu celinaa. Bas daktarta oo qaliinka horta, daktarta oo wax qasha, mid oo waxaa jirta saddex waaye, midka hindiga, Soomaalida iyo naag jariir. Tii oo jariirta u wacay. Bas markaasaa wuxuu dhahay, "Gabadhan qolka oo qaliinka gee, qolka qaliinka gee." Soo marka qolka qaliinka gee markuu dhahooyo, kunbee cunuga wuu dhintay. Asaguu arkay cunuga caloosha ku dhex dhintay, wuu arkay. Ani inuu ii sheegay ma rabo. Wuxuu dhahay, "Danta u sheegto cunugta yariista way waalanay," because daktarka wuu i aqaanaa, daktarka hooyuu ka dhaliyaa, inaan yarahay wuu ogaa mogtee. 18 sana markaas jira, 2020 waay. Bas qolka qaliinka gee. Ana qolka ku fadhiistay, qolkaasaan fiiriyey. Hooyo markastay dhalaysa qolkaa kula jiri jiray. So marka I don't want to stop it. Dhegeyso nolosha oo public dhibkeeda kuu sheegaya. Ana marka sirrta waa aqaana, hooyo markastay dhalayso waa la joogi jira, laakiin daaqada iska istaagnaan jira. Bas daktarada waxaa ku dhahay, "Qolkan qolka lagu dhalo waayaba eh." Bis iyada way naxday, waxay isdhehaysa ma dareemayso. Way baxay, daktarkii usoo wacday. Hooyadii waxaa lagu dhahay, maamada u waca hooyo. Anini marka dadka oo dabeecadda xun oo xanaaqa badan dhaqsa ah. Hooyo marka waxaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Gabadha cunugu ka dhinta, ordo sheeg." Hooyo waxay dhahday, "Xafse Cabdiraxmaan inta hor istaagmaas ku dhahaa." Hooyadina zaid ay calool jilicday. Mayay dhahday. 18 ah aamin ama aamin aday ku taalaa. Hooyadii marka waxay dhahday, hooyo way calool jilicday hooyo. So marka hooyo waxay dhahday, "Ani gabadheyda inaan u tago, hooyo cunugaaga dhintay maku dhihi kari." Bas wiilkaa isqabnaa la wacay, asagana telefoonkaa ka dame. Bas hooyo way wacaa, telefoonkiisa uu dansan yahay. Asana maskiinka zaaid uu ilmo jeclaa, zaaid uu ii ilaalin jiray. Stairs-ka xitaa markaa ka digayno, weligay xitaa inta ana telefoonka saa u qabto wax ma duubin, asaa duubi jiray. Zaaid uu ilaalin jiray, zaaiduna ilmo jeclaa. So markii waxaa dhacday, hooyo waxay dhahday, "Ana ma dhihi kari, ninkeeda u sheegaya, sug." Waana dabeecad xumaa haddana, qof dabeecad xun oo uur leh oo haddana xanuun sii haaya ah. Wiilkaa la wace. Wiilkii marka la waceed, maxaa la lahaa, telefoonkiisoo dansanaa. 6 saac markaas cunug dhintay mugta, 7 saaca la marooyaa, 8 saac oo telefoonka daartay. Waxaa lagu dhahay, asi xitaa beenaa loo sheegay, "Gabadha waa la qal rabaa eh, kaala warqadda saxiix." Wuu farxay. Hooyo wuxuu ku dhahay, "Hooyo, cunuga maa liisoo bixinaa?" Wuu farxay, wuu imaaday. Ada ninkan xitaa lacagta uu meesha ka doonay muusan soo bixinin. Telefoonka lee kadib gurigu kula telefoonku jaajgaraysanaya. Bas wuu farxay. Asi ninkan wuxuu u maleeyaa cunugiis inuu dhalan rabo. Uu soo laabtay.
Markuu soo laabtay, ani marka takhtarka ii imaaday. Intuu imaanayaa 8 saac markii la maraya, takhtarka imaaday. Wuxuu dhahay markaas, wuuna aqaanaa, ilaa anoo yar u aqaan jira hooyo. Xafso igu dhahay, hee, maxaa jira? Ku dhahay xanuuna ahay, xanuun zaid ahay, naqasna igu xirnaa. Qolka oo lagu dhalaayo uu keenay. Xafsa oo idhahdana mar labaad. Markaas, abti, maxaa dhacay? Cunuga caloosha ku jiro wuu dhintay. Markuu saas dhahay, ani bismillaah, naxitaanka aan naxay, tan aan nafsadeyda u naxay waxaa iga darneed wiilka. Walaahi suu ilmo jeclaa wiilkaas, Ilaaha og. Haddana asaas soo xasuustay bas. Markaas waxay dhaheen waa lagu qalaa, adi adoo weligaa dhalin oo haddana yar, minkaagana zaid u yaryahay, ilmaha haddana kugu soo dhex dhinteen, haddana pressure qabtaa, afartaas xanuun iskugu kaa imaaday. Cunuga caadi lagaaga soo bixin dil lahaa, taas ma dhaceysa lagu dhahay. Habeen iyo maalin ma dhaceyso, habeen iyo maalin ma dhaceyso aa lagu dhahay. Waa lagu qalaa, waa laga soo bixinaa bis. Markaas waxaa dhahay ani wiilkii ilmaha dhal oo imaanin, wax kaniiniya qaadanaya ma laha, wax qaliinaa galaya ma lahan. Hadhow waxaan nin waaye, meesha waxaa jooga ani familkeyga iyo aniga iyo takhtarka, anything wuu iska dhaadhicin karaa, dhib ma lahan. So marka anything aa dhici karto bas. Markaasay taa waxaa la ha 18 sano wuu dhici karaa, wuu dhali karaa, but ilmaha dhinteen, ma fahmaysa? Ilmaha oo dhintay, ilmaha iyaga way soo riixaan marka la dhalaayo. Ilmaha iyagoo dhintay, haddana pressure igu soo dhacay. Okay, pressure qof markuu qaban, neeftaasayta xoog ma soo jiidi karo, ilmaha lagu soo riixayo. Ma fahanti maho? Bas waxaa dhacday markaas wiilkii waxaa dhahay aniga ninkeygu imaanin, wax kaniini qaadanaya ma lahan, wax qaliina galaya ma lahan. Haye, asaa imaaday ninkanoo faraxsan. Ani qolkaa ku dhex jira, badarishada meesha ku taala waa arkaya. Xag waxaa fadhiyaan eedadiis, hooyadeeda, waa la badan yahay. Ani marka waxaa isdhahay waa loo sheegay show ninkan asi waxaa lagu dhahay warqadaa saxiixaysa, cunugaa kuu dhalanayo. Ninkanoo faraxsana imaaday, hooyo, takhtarka muxuu dhahay? Waa la qalaa muu dhahay finally? Bas markaas hooyo sana fiiris, hooyo bay ka jisatay. Hooyaday u tagay markaas, hooyo, maxaa dhacay? Bas hooyo waxay raday, hooyo, waxba. Bas anigu waa iskaga soo jeestayba. Asi waa loo soo sheegay. Markaas uu imaaday, markaas habuu isiiyey wiilkan, wuu ooyey. Markaas wuxuu dhahay hadda cunugeena isku dagaali jirnay, magacana loo bixinaa dhihi jirnay, magacana loo bixinaa dhihi jirnay, intaa geena, intaa geena aa dhahay, Xabsi wuu dhintaa lagu leesaan xaq miya uu. Bas anu uba caloosha isii xanuujiyaba. Anigii waa iscelin waaye. Markii hore waa iscelinaya, waxaa isdhahay asile stress u taalaa aa isdhahay. Anigii waa iscelin waaye, bismillah. Bas asna wuu iga sii oynsiiyey. Ani intuu igu dhegay wuxuu dhahaa cunugeeni, cunugii aadhaheyni, maxaa la dhahaa, intaa geyneynaa, anaa u talinaa, anaa dugsi geynaa aadhaheyni, cunugeena hadda uu dhint buu uu dhahay markaas. Bas ani marka xanuun zaid ahay, bas naqaskaa zaid igu sii kacay iyo pressureka. Daktarka wuu iwad markaas, qolka kale la geeyey. Maalintaas ahayd maalinta labaad, maalinta saddexaad ah cunuga markaas inta laga soo bixiyey. Markaas kadib maxaa la dhahaa, cunugii horta maalinta iga soo baxay 11 galabnimo aa qolka laga soo bixiyey. Bas cunuga markaas zaid u yaraa horta. Bas like markii xanuunkaas dhan aan maraya, laakiin alxamdulilah ninkii isqabnay saana u agtaagnaa, saana isku u haystay. Bas saa marka asna uu ila dhibtooda wiilkaas, kheyr badan Allah siiyo. Waxaa dhacday markaas kadib ani qolka markii laga soo bixinayay saa u suuxay. Waxaa soo kacay maalinta labaad, Jimce ahayd, yaa 1 Ramadaanka ahayd, 2020-ga Jimcana way ahayd. Maalinta labaad ma ahayd, maalinta koowaad saasaa jecla, laakiin maalinta koowaad inay ahayd jecla. Jimce ahayd, 6 saac oo miirkeyga soo laabtay. Bis hooyaa isiis biyo. Biyo markay isiis waxaa dhahay, hooye, hee, cunugeyga aawe? Bas hooya waxay dhahday cunugii hadda la qaaday, waa lasoo duugaya, because 6 saac ahayd markaasay rabeen inay duubaan oo 7 saac ay rabeen inay duugaan. Bis cunugii oo la geliyey, maxaa la dhahaa, qabriga la geliyo ee hooyo wacday, haye, naagtaada madax adeegeeda waa taqaanaaye, saasay dhahoosaa, cunugeyga u baahan, telefoonka igu dhiib. Markaas waxaa dhahay ani igama dhaadhicinaysid cunugaadan arkin, cunug dhan aa 5 bilood calool kusoo waday, xanuunka umar Ilaahay ogaa. Wallaahi shantaas bilood 4 bilood oo kamid ah istaalkaas soo kula laabanaya. Igama dhaadhicinaysidee, cunugeyga iisoo celi. Asna wuu ogaa wiilkaas madax adeegeyga. Cunugii wuu iisoo celiyey.
Wuu ii keenay cunugii, saana u arkay, haddana waa suuxay. Nasiib xumadaas fiiriya, haddana mar labaad waa suuxay. But ma saan waa u arkay cunuga, saan u waday waa arkay cunuga yariis intaan lafa camal ahayd, gabar ahayd, and then qof bili aadan la ahayd, aada u qurux badneed. Horta afka aabaheeda oga ekeed waa arkay, saasaa usii arkay, haddana waa dhacay, haddana cunugii waa la qaaday. Saasaa ugu dambeysay. So marka sheekadaas adada waxaa ku keenay waxaa waaye social media, indhihii ishi kaa gasho markaasay kaasoo baxeen markaas. Imagine qof hadda istaal ka imaada, isla hadda dhiig meeluu ka imaada la aqoonin ka imaada, ka waran? So waxaa ku keenay waxaas Faa-iisada iyo gabadh yariista Faa-iisa iyo Cabaas ilmahooda. Idinka markii aa wax fiirisaan, haddii aa wax jeclaysataan ama maxaa la dhaha, wixii ay niila qurux badnaadaan, xaasidnimo wax la dhaha ma jirto. Walaa qofka maasha Allah hala idna maasha Allah dhahdiin, wax nii dhaamo malaha. Ilaahay ka cabsada. Wixii aa jeclaysataan ama wixii niila qurux badnaado ama wixii adiga haysanin uu qofkan haysto, maasha Allah haliska dhaho, because it's good. Wallahi ani markii arkay Faa-iso ninkeeda arkay, horta ilmaha yariiska saqiir aaqar Allah ugu dhigo, ninkeeda arkay, ninkeeda subax oyna marka arkay, wallahi saasay gabadha isla joogna saaxiibana, saasay ilma iga yimaada, because I feel her pain. Ani istaal kasoo baxay, habeenii maalin waa oynay, habeenkii oohin, maalintii oohin, habeenkii oohin, maalintii oohin. Bas marka dambe wiilka eedadiisa ay imaatay, waxay ku dhahday cunugaaga, cid xataa lama hadlaynin, cunugaaga haddii yaa u oysid maalinta yowm alqiyaama indhaha lagaaga soo dhufanaya, laakiin haddii aa u sabartid, maxaa la dhahaa, cunugaaga saqiir aaqaro ku noqonaya maalinta yowm alqiyaama. Bas maalintii bay dhahay haddii aa u oysid indhaha lagaaga dhufanaya, maalintaasaa igu dambeysay. Haddii aa soo xasuusta xitaa walaa waa u duceeyaa. So idinka wixii aad jeclaysataan arkaan aragtaan, wallahi maasha Allah dhahaa, because qofka maasha Allah in la dhaha is good. Faizi ani xadda Cabaas wallahi xanuunkooda waa dareemaya, because ana xanuuna hore usoo maray waay, everyone ma dareemi karo. Ka waran adi maanta? Stay strong. Ha, I'm strong enough. Ma oyno ma aragtiin, laakiin waa isku celinaya. Adi maanta ka waran, waxaa weyse adi camal maanta kasoo qaad, waxaa weyse, maxaa la dhahaa, lacagaa kaa dhuntay, adi $5,000 kaa dhuntay kasoo qaad, soo ma naxaysid? See dareeme? $5,000 saa kaa dhuntay, lacag waaya, see noqone? Waa ka naxi maho. Imagine ka waran qof oo hilibkiisa ama cad isla gacantan oo kaa go-day. Ani hadda maanta gacantan ta iga go-day, Ilaah miya tuso, see dareema? A lot of xanuun, dhib badan, soo maaha? So si saas le waaye qof oo jirkiisa cunug kasoo go-e, horta hooyada uguma sii jirto. Cunug oo jirkaa kasoo go-e habeen walba uman tegeysa, cunug aa habeen walba uman tegeysa, aa cunto dhan ka go-day oo waxba dhan aadan cuneynin, meel aadan aadeynin, aadan labisaneynin, ma isqurxinaysid, just like xanuunka ku hay maanta dhan aa ku jirtaa. Wixii aa cunto waa soo tufe, wixii aa cunto waa soo daadinay. Kabaran dhibkaas dhan cunugaa usoo martay? Soo marka aniga waa dareemayaa maanta Faa-iisa gabadhaa siriistka xanuunkeeda. Abaa Ilaaha kaa dulqaada xanuunkaaga. Anigana lifeka ka baxa, intaan ka badan makusii jiri kari. Bye.